Aada uga weyn. Weligay anigoo meel istaagaya maan ma wax ma qoro, ma soo qoran, laakiinse idinka inaan wax soo qorto waxay igu kalifay waxaan dareemayey yacni haybadiinna iyo inaad tihiin dad wax bartay oo erey kastoo la yidhaahda qiimaynaya. Sidaa daraaddeed, si aanu anigana ereyay iga dhicdhicin aanan ugu talagelin, waa markii qorayseen halkan moobilkayga ku soo qortay ereyadaan idin odhanayo. Waxaan marka hore salaamayaa jaamacadda Abaarso Tech hormoodkeeda, hormoodka kulliyadaha ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa marti sharafta kale ee halkan fadhida ee rag iyo dumarba leh. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa oo salaanta ugu mudanna aan salaamayaa inta qalinjabinaysa ee maanta halkan iyo hor fadhida oo ay maalintoodii tahay. Keliya maanta ma qalinjabinaysaan, laakiinse waxaynu goobjoog ka nahay in laydinku gardaadinayo inaad noloshii qayb ka mida ka baxaysaan, qayb kalena aad gelaysaan, oo ah qaybtii inaad idinku nolosha wax ka beddeshaan ahayd. Dunida maanta aad geli doontaan waa mid fursada iyo caqabado labadaba leh. Waxaad ku sahamin doontaa aqoontaad halkan kala tagtay ee maanta adigu aad baratay. Maanta laga bilaabana waxaad noqon doontaa dadka go'aaminaya mustaqbalka Somaliland siduu ekaanayo, waayo innagu maanta waxaynu ku noolahay go'aanadii wadareed ee ay qaateen kuwii innaga inagu horreeyey. Sidaynu u noolahay, duruufta aynu ku jirno iyo qaabka aynu nahay waa go'aanno ay qaateen dad innaga inaga horreeyey ayaa go'aamiyey. Kuwa idinka dambeeyana maanta idinkaa go'aaminaya. Kolkaa sidaa u xasuusnaada. Waan hadli karaa, waa filaya. Waxaan rajaynayaa ama idinku haddii aydaan isku arkayna in ay tahay inaad isku aragtaan inaad idinku tihiin kuwii mustaqbalka go'aaminayay sida nolosheenna u ekaan doonto. Kolkaa mas-uuliyad fara badan, fara badan, fara badan ayaa idin saaran iyo xilka aadkaa u weyn. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwo si macnale habdhaqankoodu u guubaabin doono inta ku xeeran. Mar kastana maskaxda waxaad ku haysaa aqoontu inay mas-uuliyad leedahay. Qofka aqoon-yahankii waa qof mas-uulo oo xilkasta oo garan kara tallaabooyinka uu qaadayo waxa ka dhalan karaa. Marka halkan aad ka baxdaan iminka ee aynu halkan ka baxno, ha u arkin inay aqoontii istaagtay. Aqoontii dhabta ahayd iminkay bilaabmaysaa. Somalilandna waxaa ka buuxa caqabado ciidda ka badan oo u baahan aqoontiin inuu xalliso. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inaad xallin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.